Kulan weyne yooniska kooyan walgorodka siyaasiyiinta, odayaalka dhaqanka, harraabta iyo dhallinyarooda iyo lakaqobadii beledka Baydhabo. Kulankan iyo weliba lahan ku horjeeday tallaabadii shalay laka hor surmi safarkii usuu beledka Baydhabo ka seeda fadi musharax ulhaynimada Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Walgorodka iyo siyaasiyiinta ku qaybgalay kulankaasi yaa eedeyn kulul weliba injeediyana ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona sheegay intii uusaha kordhi dhaqan xumo siyaasadeed oo ninfay lahayna dadkii deegaankaba. Guddoomiyaha ururka hanraabta gobolka Baay, Muraayo Ibraahim Madeer, oon koreyntii kulankaasi ku hadlay weliba iyo sheegtay intii walla ku humaadiyeeta tallaabada uusu qaaday ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana usu ku hor surmi safarka musharax ulhaynimada Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waana uusan ka diidi intuusu seeda beledka Baydhabo oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sheegtay intuusa ku qeyb qaaday dhismowshay iyo saasaata horumarka beledkaasay.
Ini madaxweynihii wadankan shalay ha abaabulay dhismada geeka dareerta iyo maamulka geeka dhisan lanki aasaasihay ini eelboorka reebo sharaf dhac iyo dhibaato iyo walmayraaylanin dulqaado korno. Taas may lahaa eedi eedan koongna anta sheegdaas magaca Koonfur Galbeed dadnamo iyo dareenka jaroba alla lanka dareen ini kuxunye waana ku xumaado doono may lahaa lana. May kale ku hadalay ini may la raay use en dhibaato badan wadanka la kasuubi dadkii odayaalkii Digil iyo Mirifle lahaa inan ku hadalaan. Way dhiiday ini may la raay use en Jawaarey laha ka dhawaayo waayo eelboorka la diido, ini laha ka dhawaayo waayo may la raay use lanka la raaw ini laha ka dhawaayo waayo Maxamed Mursal, ini laha ka dhawaayo waayo Shariif Xasan, ini lankii shalay balaantana oo may la raay use umul e baawurta dad ka gameen hebel buurmada uliliyaana may la raay sunaado meeli ka surteen.
Dhiniga kale, qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka, dhallinyarada iyo hanraabta iyo madalaasey ku hadlay iyoona ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareenka eeday intii uusa qof gaare amboobahaye kursiga tirisiyay 261, walinayo sheegana intiyo marna in ogolaado doona intii kursisho la booba.
Tii ku hadalni jawaab mahakabaan arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaare arrin mahakabiin. Hatana marna maad maynii dhiiday intii xildhibaan galanla ku wadada, galanla ku qorada, jeeb la ku suubsado, isla markaas ergidiisna madaxtooyada dhatiya la ku suubi, malaagintii kaalintiitiyona dad oo shakhsiyaada langoradaana la ku suubsado, culeys kale nii dhiiyu.
Lamaad mar saddexaad wala horay la niin weeli, horay gabirto la niin doori, lanko kale la niin doori, walan do doora ile ba sharaaf sidii baba walaaja makataladaas wali fadaane sidii Abdahis horay busilaan doordi madi Shariif Hasan us madaxweynahay lahan labaanuus weydiyaay lansiye.
Kursiga shakhsiyaad male madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ana asharaaf maqaamsha isu ka ta'ti xaqman leh, because inuu asharaafi laysan horta shal gordo fayle asharaafi hariin in shal gordo fayle, because ono kursiga kii kaana uni madax banaaw lix qof musharaxa hayti Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu isu yariishay koosho musharax inga filaani unuba hore in ku doodan unuba hore in iska haysin tan kale ini unu kursiga kii kaana lan shalay oo meel raay in sheegada ay wasiirnahay eyina may la raay in sheegada xildhibaan hanahay inuu is unweera oo may la raay in sheegada kursiga isu ka astay lang macallin BB iskool dhikawn isu kursiga isu ugaas isu inka dhika mahayna.
Runtii waxaan baaq u diraynaa guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer state, ra'iisul wasaaraha, dhammaan cidday khusaysa in waxaan u caddaynaynaa kursigaas in la boobay saasaantiisa hore, malaaqii laga gudbay, nabadoonnadii laga gudbay, dhallinyaro la soo qortay oo nabadoon lagu magacaabay.
May tabashee ku qabnay madaxweynaha Koonfur Galbeed mayba aragahayne beeli oo kursigi oo asharaafeed oo langliley saala liley oo asharaaftana may laraayisu geeka kursigiyo iskula haayaan ya ini madaxweynaha Koonfur Galbeed oo geeka hoogahay oo asharaaftay Digil Imirifle 98 oo meelan laska fadhi Asharaaf Hasan iyo Huseen oo inshal bahaas oo meelan isla fadhi oo Ilaahay gool shee jare madaxweynaha Abdihasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed tabasho badan ku tabadaan. May kala singlanaa oo marhaba geena singlanaa habeenna singlanaa oo maanaa wadanka may bua Shariif Hasan yahan helgami markii Shariifkii haduuli oo inta garoonku maakadegawlatin walaalayaal wadanka wadan usadhisi way Wadan wadan regdhiiji hanteedahi way isin mayba Ilaahay subxaana wa tacaala may kutabeeski leeya watawaasaw bilhaqi watawaasaw bisabri. Madaxweyne geena may kelana hagana soor, hameenkana haga soor. Madishalay kutaabka lakiidhaariyay, cadaaladda lakiindhaariyay, hagana lakiindhaariyay, intii oonhay Ilaahay ku obsato, hagana oo macnaha soorto, cadaaladana ka shaqayt ya lakiindhaari. May kale sin oo ka lahaa ra'iisul wasaaraga may kale lahaa unu tabashi gamna beeli asharaafada ana ini korsigii kaana la hoogahay oo lafta gareen hoogahay oo lafta gareen hoogahay yaa aragahayn. Tiidee kaleed may jartee laalush hoo waa lahka qaadad oo laalush libi unun wal malnoo ka taraw ho asharaaf geeka manoona qabta sa adun luku bilaaw ho korkaana luguba mise maylaray lafagaana luguba antaasna man hayn.
Saala shalay xildhibaanka kii weelni, wasiirka kii weelni, haddana teeganta faa'iisisa boorasa duguti, haddana hanagati walana mayle raa'is unu isku le Sharaaf Xasan Xuseen Madileer Xasan ale Shariif Xasan alasi odayaalka ma la bilaantana kulli Shariif Xasan hasiini.
Saalaxa yar la hadala fade shalay kursiga ada hata ada xilka ada ka hayta, xildhibaannimada ada hayta shalay iyo oo asharaaf ma arna en may hata dhigaagana mise dheegnay ini asharaafnahaada kursigaas ada kiinjeyna asharaafna ma ijeyna ada erti yana nin sheegay mise dheegohayna mise binaamada taala kursigu usigee shalay lankii madi asharaaf iniskoyti kajeeyi geeka lanka ada ma arna en malaag muhdiin ini ada binaan cidla ku katabti shalayna usakawaday ka jeysadi.
Si kastaba haatoo safarkii shalay laku hor surumi musharax ulhaynimada Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba ayee haka-eedahayte xillo kursiga musharax xildhibaannimo usan hay dhowaan la filahay intii doorashadiis lakaqobada beledka Baydhaba. Saasaatow inta badan beela kursigan isku leh iyo weliba iyo sheegana intii odayaalka dhaqanka ee talada kalahay kursigaasay lunku talagelin, waana qof gaare ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya usan hiri. Samsam Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.